Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Kanaalka aad daawanaysaa waa Najwa Caraale, magaceygana waa Najma. Maanta waxaa noo marti ah Faaduma, stuudiyeyna ayay noogu soo booqatay, maasha Allah. Soo dhaweeye Faaduma, waxaan ku leeyahay soo dhawow Faaduma. Waa taasaad soo dhaweyntii kadib waxaan rabnaa inaan ciyaarno ciyaar yar ah. Ciyaartaasoo maaragtay waxaa la yidhaahdaa keebaa been sheegayo, labadeena keebaa been sheegayo. Marka ciyaartan mar kalena waa idiin soo dayn doonaa insha Allah. Waa ciyaar aad aan uga helay. Marka ciyaarta Faaduma ila fahamta soo maha?
Keebaa been sheegayo.
Keebaa been sheegaya, haa.
Laakiinse qiyaasa.
Waa inaa qiyaastaa.
Soo qiyaasiyo.
Ha.
Waxaa weeye inaa been sheegaysid.
Waa Ha, inaa been Waa run, haa.
Markasta markasta markasta. Alka waa inaa Soomaali waa la qiyaa, ma fahantay?
Ha, la qas sort of Soomaaliga laga soo matajinaya.
Soot waa inaan ku ceshaa maalin kasto inaan ku hadlo.
Waa Laga soo matajinaya.
Eegisaan inaan soo tufa ma inaan soo kastay, waa inaan qaaco.
Soo qaacdid Soomaali la xun, Soomaali la xunqaacaya. Marka waxaan bilaabeynaa ciyaartii. Okay Faaduma, aniga kabaha waxaan xirtaa 38. Ma runbaa mise waa been? Kabaha waxaan ka xirtaa 38, 38.
Run waaye.
Run miya?
Mhm.
Last, run miya?
May, run maahan, oo kala aftay.
Wallahi?
May, oo kala aftay, malada oo kala aftay.
Okay.
Run waaye, run.
Waa run waaye, soo maha?
Run waaye.
Ha, haddaba been baa.
Okay.
Aniga waxaan isticmaalaa 37.
37.
Waa cagi yaraa, 37 ayaan isticmaalaa.
Hada kaa daran. Okay, ani waxaan jeclahay midabka huruudda camalid.
Okay, colorka midabka huruuddaa jeceshahay miya?
Run miyaa mise sax waaye?
Talo ma Beenba marunba huruudda? May, waa been wallahi, sababtoo huruud hadaa jeclaaleed waa kaa arki lahaa adoo qaba midabka.
Waan jeclahay huruudda.
Wallahi dheh.
Yeah.
Oo wallahi ahaa?
Wallahi bilaa talo adduunka ugu jeclahay.
Huruudda?
Yaa, midab wax weeye farxada.
Ma qabtid.
Waana haystaa xoogaa orange iyo
Waa jeceshahay.
huruudda aad aan u jeclahay.
Hal iyo halaan nahay markaa, aadna ma sheegin, aadna maada sheegin.
Okay, hadda.
Cuntada la cuno waxaa ugu jeclahay bariis.
Sax.
Laakiin waa ogtahay.
Hadda markii maqlay.
Alla, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa run, waa sax. Okay, waa hesho su-aasha jawaabteeda.
Waxaan u jeclahay adduunka kebab.
Kabaab?
Ya, kabaab. Ya, kebab. Xabsa run. Maanta cid wase kuu sheegay
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, ha, waa jeceshahay.
Markaaga.
Waa sax maahno?
Yeah.
Ha, kabaabka waa jeceshahay. Okay, markii aan yaraa waxaan ka jabay labada gacmood. Run mise been?
San waa ka jabtay?
Ha, waa ka jabay bash markii yaraa.
Sidee u jabtay? Sidee u jabtay?
Reer dariskeena guriga ah xaaqin baa soo qaatay. Reerkii waxa u xaaqayay jardiinka derbiga, reer islaameed derbigooda xaaqayay.
Haye. Haye.
Dan waan soo dhacay, waan jabay.
See darbi adoo xaaqaysid aad jabtay? Ma dhacday? Mise waa
Waan dhacay. Haa, markaa xaaqinka saas aan u xaaqayay wuu ila fakaday, xaaqinkii waa ila fakaday, dan waan dhacay si yaroo easy aan ku dhacay si
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wada darbi? Darbi maxaa ka wada?
Derbi yar, may, derbi yar.
Derbi yar oo korkiisa joogtay.
Derbi yar. Derbi yar oo miiskaan le korkaanaan ka saarnaa, miiskaan camal intaa ka saarnaa, waan xaaqayay, waa reerka hortooda.
Okay, marka dhacdayna waa jabtay.
Waan jabay.
Been waaye.
Waa run.
Sidee u jabi karta? Intee soo jirtay?
Ilaa hadda waa la yaabanahay. Waxaan jiray siif or 7 sano.
Wow.
7 sanaa jiray. Soo reer islaameed ayay ahaayeen reerkaas, ma Batuulo ma xasuusto. Soo 6, 5, 7 sano camalaa jiray. Waan jabay, soo gacan baa ka jabay ayaan kadibna haddana gacanta kalaa ka jabay. So waa waqti sanad xanuun badan.
Ana inaad Isku mar wada jabtay.
May, hal mar ma wada jabay, laakiin isla haa isku waqti baan ahaa, laakiin markaas markaa jabay kadib la isoo kabay, haddana mar labaad ku celiyey.
Labada gacan mise hal gacan?
Kana waa ka jabay, kana waa ka jabay.
Okay.
Labada gacmood baan ka jabay, xanuun weeyaan.
Dabeed, ogahay.
Haye.
Markaan yaraay ilkahayga ayaga soo daatay, so inaan waa kufay.
Haye.
Waxaan jiray son 7 sano kadib ana ordaya ayaa maxaa lahaa Ordayay kadib waa kufay.
Waa ordaysay.
Ku kufay ligson dhagax aada u weyn.
Dhagax baa ku kuftay?
Yaa ku
Ilkihii kaa jishay markaa?
Ilkahii waa ilkihii hore.
Markaan bay yaraay maliga ridi, markaa maliga ridi.
Ilkii kaa soo daatay.
Kadib ilkayga soo dhacay, son way jabeen hal barton ilaa dhexda ka dhex jabeen son.
Ha, taas waa been.
Dhexda ka dhex jabeen. Marka aniga yar ilkayga hore ilkayga waxaa la ilka caanama.
Markaa yareed, Baarta way jabeen.
Way jabeen.
So kadib way dhaceen, way kuusoo baxeen.
Yaa kuwan kuwaas awal way dhici rabeen dee in la dhici lagu dhagax aad weyn son.
Ha, waan dareemay. Okay, run mise been? Sheekada qaar been bay u eg tahay, qaar run bay u eg tahay.
Aniga waxaa malaya si waxun af kulaar gareey.
Okay, waa run. Sax bebeed wallahi. Okay, waxaan is dhahay marka ilkaha way usoo baxeen, intay ka dhaceen kadib way usoo baxeen wax cusub.
Yeah. Saafura been waa fiirinaysa kuwan mogtahay.
Qaladaa ku tankiya. Kalarada aan isticmaalo, kalarkaa ugu jecelahay waa madow.
Waa sax.
Hadaa maqashay?
May, walaahi ma Laakiin sax way gabar kasta inay madow jeceshahay.
Wallaahi. Ha, waa run. Kalarada ugu jecelahay waa madow.
Dadka inta badan madow ay jecel yihiin. Ana xataa adduunka ugu jecel madowga iyo huruudda.
Waa madow iyo cadaan aan la jeclahay.
Anoo yar ayaa sun cabay.
Sun cabaya?
Waa dhiman gaaray.
Kadib dhaktar ma lagu geeyey?
Yaa.
Maxaa samaysay marka? Dhakhtarka ma lagaa soo matijiyey mise sunta dadka laga matajiyaa?
Sunta maaragtay, sunta dhigay gashay. Kadib waxaa igu xirnaayay, maxaa lahaye, irbado iyo maxaa lahaye, maxaa lagu dhahaa?
Cirbadii faleembo.
Yaa, faleembo igu xirnayd.
faleembo
So dee waxaan ku jiray son 6 maalmood, 3 maalmood waan socsanaay, way ka dhaqaysay.
Faleembadii kaa dhaqaysay.
Waxaan ku noolay Ethiopia.
Waa been.
Sheekada waa dhawen ba.
Haye, sunta dooliga ma ahayd?
Waa u malaynaya sababta waxaa barbaroy meesha ka buuxa so waxay tahay Meesha lagu wasaysto.
Waa sunta bahalada.
Anigana waxa afkayga geema ogiba. Waan cabay. Xunqaaca bilaabay. Kadib ayaa u sheegay. Ayana way qaaday, waxay geysay dhakhtarka. Kadib dhakhtarka wuxuu dhahay dhaqso irbee lagu qabtaa.
Faleembo.
Yaa, sa dhiiggeeda loo soo, maxaa lahay, loo dhaqo. Kadib 3 maalin baa ku jiray ligso. Markay cabaar ku jirto dawada waxaad dareemaysaa cabaare cabaar ay ku jirtay kisaan soo 2 saac kadib waxaan taan waasa noqonaysaa.
Okay, qisada ma dhamaysa?
Ya.
Waa been. Dulqaadaa ku dhageysanaya, been weeyaan. Inaa been qof sun cabe ma noolaan lahayd. Wallahi waa dhiman lahayd. Sun haddaa cabtida horaa ka dhiman lahayd. Inta ka ayay inta isbitaalku geenaysa maba laga gaare.
Isbak walaa noo dhaweey.
Filimaanta ku arkay waxaan qof sun cabe filimaanta ku arkay. Okay, ha, intaan wadankan imaan waxaan joogay waddankaa joogay. So waxaan ku dhacay webi, biyo webi ku dhacay. So webigi markaa ku dhacay, inaa dhimanayo isku maleeyay, wuu ila qaybiyo webigii. Ani dabaal ma aqoonin. So waxaan ku waashay "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, i badbaadiya", qur-aan akhriyey.
Sidee ku aqrin kartaa qur-aanka markaad ku jirto biyo dhexda?
Marka waxaan ku akhriyey biyihii aan ku dhex jiray, ma ogtahay, madaxayga wax yaruu biyaha lasoo baxay intan camal, inta hoose biyaha ka jira. Marna wuu ila qayay biyaha, marna Waan hadlayay markii hore.
Maskaxda maa ka aqrinaysa mise waa hadlaysa?
Biyaha moogta mar waan gelayaa, mar waan soo baxayaa. Markaas waxaa leedahay "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, i badbaadiya, help me", English oo waxaas waagaas waxaa aqaanay oo bur lagu dhuftay oo beenbeena.
La qaraacay.
Ha, "Help me, police, police" aa dhihi jiray. So then marka booliska u dhawaaqay, u dhawaaqay, u dhawaaqay, iima imaan booliska. Dad ila socday ayaa jiray. Dadki ila socday markaasna waxay igu dhaheen, "Naga aamus, maxay tahay sabab aad noogu wacaysaa booliska?" Annagana booliska ka cararna waayo dadka booliska ka cararayay. So ana boolisa u dhawaaqaya, laakiin Alxamdulilah ma dhiman, laakiin isla markii nin Afrikaan ah ayaa iga soo badbaadiyey webigii.
Waa been iyada. Been waaye.
Run, run waaye.
See ku run ahaan kartaa?
Wallahi waa run.
Anigoo yar, an hadda weli waa yarahay man. Anoo yar, Anoo kasii yar ayaa anigana webi ku dhacay.
Way yartaa Faadimo. Webi ku dhacday?
Ya.
Haye.
Saa ugu dhacay ma garanaysaa? Dabeed markii oo fadhidid Webiga cagaa kula jirtid, example. Webigaas oo kale waa shanadhi. Webigeena waxa weeye saan u duloola sida badda camaliti xaawaigsan biyada biyaha soo gala, laakiinse webiga xoogaa wuu saas u dheer yahay. So meeshaan fadhiyay, meesha waxay lahayd caraq. Caraqda waxaan ka wadaa geedadka cagaarka oo kasoo biyaha sameeyaan.
Ha, biyaha sameeyaan.
Yaegson kadib saan u fadhiyay, waan yarayaa, saan u fadhiyay, dad ma joogin meesha, dadaa biyaha ka qaadanaya ku badaalinaya qaarkood. Waxaana ka imaaday iskoolka. Kadib saasaa lahaay ayaa maxaa lahaye.
Ethiopia may ahayd?
May, saasoo haay waa ku dhacay.
Biyaha ku dhacday.
Biyaha ku dhacay plutselig, maxaa lagu dhahaa?
Yani isla markiiba.
Isla markiiba saan duq. Ma og inaan suuxay in kale. Ma marka hore waxbaa isku sawirayay, nin ayaa soo orday. Ninkii inuu galo ma rabo. Laakiinse anigana ma soo baxay, maba dhaqaaqiba.
Meesha la ku dhex jirtaa.
Meesha ku dhex jiray, xataa biyaha ma soo saareen.
Ma qaylinaysid?
Waan yaaban, waa naxay. Basan.
Naxdin, shoog baa biyihii ula jirtaa.
Shoog.
Neefta kuguma dhegin.
Aniga qof carag brrr, laakiinse saan ugu dhacay maba ogey. Kadibna markii qofka markiina indhaha isku qabsaday, saas kula noqday, waxbaa soo marmaray.
Camal.
Yaa, waxay soo marmaray liksom ayaday dadkayga aan jeclaashan dhi ayaa indhahayga soo hormaray alta.
Aniga markaa ku dhacay saas.
Walaashayda marka Yaa, exam kusoo hormarayaan alta daar.
Hooyada iyo aabahees wax.
Kadib anoo orod hoo walaashaa maqlay, mar kaliya soo baxay biyaha, xataa ani ma ordiya. Biyaha kor ay soo qaadan. Kadib waxaan arkay indhahana kasoo baxaya. Indhaha kor u qaaday, laakiin si wax dadka ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo boodboodaya ama qaylinaya, faraha taagtaagashan laakiin wejigooda caadi ma arkaysid. Biyaha markay kusoo qaadan, ma aragtino, hadda dhaqaaqiyo wax dhici karta inay adigana badaalinaysa.
Ay kula
Anigu ma dhaqaaqi, naxdaa ku jiray, xataa wax isku sawirayay. Kadib waxaan arkay qof hoos iga qaadaba, yaa baytka suu imaaday.
Nin muu ahaa?
Nin u ahaay, nin geljira camalisi buu ahaay. Biyahaas igu soo qaaday, laakiinse meel fog ma iga soo qaadin.
Nin geljiro ahaa?
Yaa.
Baadiye miyaa meesha?
May, baadiye maahay, laakiinse meeshaa degneen iskoolkeena aada u fogay.
Waa
Iskoolkeena waxaa ka fogay magaalada, soo in loo lugay ahayd. Kadib laakiinse meeshana fircaru waalan ahayn, waa iska hordejinay. Kadib meel fog fog aadnay.
Lagu soo qaada markaas kadib waa badbaadee.
Kadib waa badbaaday, nin ay sooba qaaday. Uf.
Wow, sheekadaas aad ba usoo xardhay, laakiin waa been sax?
Run waay.
Wallahi leh waa sheekaa diyaarinaysaa umaleynayo beena, waa run caadi ah.
Run waay.
Waa ku dhacday biyihii.
Waa kaga sheekeeyey waxaan dareemada kaga sheekey.
Okay, so intaasaa ku ekeenana ciyaarta. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna ani Faaduma. Challengeyo badan haddaa rabtaan iyo sidaan iyo fadhi kasii qurux badan, waxyaalo badan insha Allah soo codsada. Faaduma waa inii keenayaa mar kale, mar walba inala joogtaa. Soo dhaweeya si fiican, kanaalkeeda booqda. Haddaba kaasaa hadee mar walba haddaa rabtaan inaan lii keeno, subscribe-ta usoo saara gabadha, ya kusoo dharbaaxa weliba ya.
Barasho wanaagsan, magacayga waa Faaduma. Mahadsanid.
Waadaa mudan, soo dhawow mar kale. Okay, videogan haddaa ka hesheen, waxaa noo saartaan subscribe-ta, like-ta aan share-ta noogu dadaala insha Allah.
Insha Allah.
Midkan iyo midka xiga intaan ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.